Madaxtooyada Villa Soomaaliya saacadihii ugu dambeeyey waxay si weyn u karkarinaysay in maamul cusub oo Jubbaland laga dhiso gobolka Gedo sida ugu dhaqsiyaha badan, muddo ku eg bil iyo 15 maalmood in maamulkaasi xildhibaanadiisa iyo madaxweynahaba ku-xigeenkiisa doorasho gobolka Gedo loogu dhigo. Markii hore Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa qabay fikir madaxweynaha fikirkiisa ka duwan, laakiin ugu dambeyn ra-iisul wasaaraha fikirkiisu waa uu tuuray, madaxweynaha ayuuna ku raacay. Yaa la doonayaa in madaxweynaha looga dhigo maamulka cusub ee Jubbaland? Yuu doonayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Ra-iisul Wasaare Xamse markii hore yuu doonayey? Arrintu halkee bay ku biyo shubatay markii ugu dambeysay? Qorshuhu waa wax ka yar 2 bilood in maamul cusub oo Jubbaland laga dhiso gobolka Gedo. Ma og tahay in ay taas faa'iido u tahay madaxweynaha Jubbaland ee sharciga ah, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe? Isweydii sababta aan kuu leeyahay fursad ayay u tahay, waana guusha Axmed Madoobe tilaabtan inay qaado dowladda Soomaaliya. Anaa kuu faahfaahinaya kuguna soo gudbinaya barnaamijka hadduu Alla idmo. Waa ugu dambeyn qar iska tuur ah, waa gabagabadii Xasan Sheekh Maxamuud, waa ujeeddadii maalmahan la karkarinayey. Halkay maanta talada dhigeen madaxtooyada Villa Soomaaliya waxay cashar u tahay reer dhan oo markii hore laga dhaadhicinayay dowladda qayb baad ku leedihiin, laakiin maanta cadowtinimadoodii bannaanka lala yimid. Reerka duulaanka lagu yahay, baraaruga waktigan ay reerkaasi ku jiraan iyo xaalka taagan barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Ma og tahay in u qaybsanaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhisidda maamulka Jubbalanta cusub ee gobolka Gedo in loo dhiibay qof aan Jubbaland ka soo jeedin? Yaa Xasan Sheekh Maxamuud u qaabilsan dhisidda maamulkaasi cusub? Adaa yaabi doona magaciisa markaan kuu sheego, barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Hanjabaadda Etoobiya ee saraakiisha ka joogta Doolow, digniinta loo diray ciidamadii Cabdirashiid Janan ee Beled Xaawo qabsaday oo Etoobiya ka timid, digniintaasna waan iftiimin doonaa. Haddii digniintaas uu qaadan waayo Cabdirashiid Janan iyo ciidanka Beled Xaawo ka jooga, maxaa kala qabsan doona isaga iyo saraakiisha ciidanka Etoobiya? Ma laga yaabaa dowladdu in ay ciidan dheeri ah geyso Beled Xaawo si dagaalka laga baqdin qabo ee saraakiisha Etoobiya ay shalay ku dhawaaqeen, hadduusan 24-ka saac ee soo socota uunan qaadan digniinta Etoobiya? Ma laga yaabaa dowladdu inay cudud ciidan iyo hub u dirto si ay dagaalka Etoobiya ee gobolka Gedo isaga caabiso? Arrintaasna si gaar ah ayaan u eegi doonaa. Waxaan kaala hadlayaa channelka YouTube-ka Cabdullaahi Balwaan. Waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kan, waa YouTube cusub, wuxuuna ka mid yahay YouTube-yadeyda. Halkan waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi Balwaan, waxaad ka daawan kartaa barnaamijyadeyda. Dhowaan ayaan YouTube-kan hawada soo geliyey, waana ku faraxsanahay in durbadiiba subscribe-kiisa aad kor u qaadeen. Waxaan idinka rabaa intaa iyo in ka badan. Muuqaalku markuu idin soo gaarana waxaan idinka codsanayaa videoga inaad like saartaan, meel fogna aad gaarsiisaan hadduu Alla idmo. Waxaad igu ogtihiin waa barnaamijyo taabanaya xaqiiqda. Idinkana waxaan idinka sugayaa in aad channelkana kor u qaadaan, muuqaal walba oo aan soo geliyo YouTube-kanna, waa YouTube-kan Cabdullaahi Balwaan, aad like saartaan. Like-tu meel fog ayay gaarsiisaa. Dhammaantiin soo dhawaada, kusoo dhawaada YouTube-kayga cusub ee Cabdullaahi Balwaan. 24-kii saac ee ugu dambeeyey madaxtooyada Villa Soomaaliya waxay si weyn u karkarinaysay maamul cusub oo Jubbaland la yidhaahdo oo laga dhisi doono gobolka Gedo. Waa xildhibaano cusub oo Jubbaland, waa guddoomiye baarlamaan oo Jubbaland, waa madaxweyne Jubbaland, waana madaxweyne ku-xigeen Jubbaland. Isla gobolka Gedo ayaa lagu dhisi doonaa wax ka yar 2 bilood. Dowladda qorshaheeda ayaan rabaa in aan kor maro si aad u fahantaan. Marka hore, ma suurtagele? Way noo dambaynaysaa. Hadday ku dhaqaaqaan tilaabtan, maxaa imaan kara? Waa isweydiin doonaa. Laakiin sidee dowladdu wax u wadaa? Dowladdu waxay qorsheynaysaa maamul cusub oo Jubbaland kow in lagu dhiso gobolka Gedo, in maamulkaasi markii la dhiso uu soo fariisto shirka madasha wada tashiga, in lacagihii laga xayiray maamulka Jubbaland farta laga saaro. Waa lacagihii Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh markay iskhilaafeen la joojiyey, dhammaan in loo fasaxo maamulka cusub, sidaasna ay dowladdu u tiraahdo waan aqoonsanay kanaa Jubbaland matalaya, shirka madasha wadatashigana la soo fariisiiyo madaxweyne Jubbaland Axmed Madoobe nool in la dhaxlo.
Waa bareeraha ujeedka madaxtooyadu ay wadato waaye. Markii hore dood ayaa ka taagnayd, laakiin hadda dooday kama taagna. Halkee laysku haystay? Madaxweyne iyo ra-iisul wasaare waa Xasan Sheekh iyo Xamse Cabdi Barre waxay isku haysteen. Xamse wuxuu yidhi: "Waa kugu raacsanaya madaxweyne in Jubbaland madaxweyne cusub loo dhiso, ma diidani," buu yidhi, "laakiin waxaan rabaa madaxweynahaasi in laga dhigo Ogaadeen, weliba Cawlyahan." Xasan Sheekh waa ka diiday. Wuxuu yidhi: "Suurtagal maaha, waa in laga dhigaa Mareexaan." Maalmihii dambe ra-iisul wasaaruhu waa uu ku dheganaa madaxweynaha cusub ee Jubbaland, laakiin ugu dambeyn waa tanaasulay Xamse Cabdi Barre, wuxuuna qaatay fikirkii Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu aqbalay madaxweyne Mareexaana oo lagu dhiso gobolka Gedo. Waa isku raaceen Xasan Sheekh iyo Xamse. Waxaa loo xil saaray dhisidda maamulkaasi marka, oo weliba ballan qaaday Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Mahad Salaad ayaana wakiil uga ah Xasan Sheekh dhisidda maamulka Jubbalandta cusub ee gobolka Gedo. Xildhibaanaa lagu dhawaaqi doonaa ama lagu dooran doonaa, guddoomiye baarlamaana lagu dooran doonaa, madaxweyne Jubbalandna lagu dooran doonaa, madaxweyne ku-xigeen buu soo magacaabi doonaa. Kadibna dowladdu way aqoonsanaysaa. Straight Muqdisho u tegayaa, Muqdisho ka degayaa, shirkii golaha wadatashigu fariisanayaa, dhaqaalihii laga xanimay maamulka Jubbalandna farta laga saarayaa. Hawsha Xasan Sheekh uu rabo horta waa taas. Waayahay, dadka deegaanku ma qaadan doonaan? Ilaa iyo maanta 6da bisha Augustan kula hadlayaa, waa 6da bisha August. Maanta ma hayno taageero beel halkaa degan oo ay taageertay hawshan Xasan Sheekh uu wado, balse berri wixii dhici doona lama oga. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu raadinayaa nin Mareexaana oo ka gedmi kara shacabka gobolka Gedo, kasban kara, ileen maamulkan cusub ee qar iska tuurka ah hadduu kalsooni Mareexaan waayo waa khasaaro kale. Ileen hadda waxaa la rabaa in la kala dilo Ogaadeen iyo Mareexaan, laakiin haddii Ogaadeenna la colaadiyo, Mareexaanna la kasban waayo, waa culays inteeda la eg. Xasan Sheekh marka hore wuxuu rabay wasiirka amniga gudaha inuu Garbahaarey caasimadu ka dhigi doonaa, maamulka Jubbaland oo caasimad uga dhigayaa Jubbalanta cusub ee jeebkiisa ku jirta. Wuxuu yidhi marka hore anmaan Fartaag ka dhigaa. Fartaag dhowr jeer buu ka gidmi waayay shacabka gobolka Gedo. Inta badanna dadka Geda degan Fartaag ma aaminayaan. Kulane Jiis ayaa kaalinta labaad ugu jira. Cabdullaahi Kulane oo aad u taqaanaan Kulane Jiis kaalinta labaad uu ku jira. Qof kale oo plan C ah ayaa jira oo la qarinayo. Plan A iyo plan B iyo plan C ayuuna wataa madaxweyne Xasan Sheekh. Laba bannaan ku keenay, mid waa u qarsan yahay, midka qarsoon anigu ma aqaan. Labada bannaanka taallana midkood gobolka Gedo inuu ka gedmayo iima muuqato. Balse shacabka gobolka Gedo, gaar ahaan beesha Mareexan, waxaan leeyahay laba unbaa mid noqon doontaan: jaranjartii Xasan Sheekh Maxamuud ee danaha Jubbaland isagoo aan waxba idiin qaban doonin. Ileen waa la yaqaanaa Xasan Sheekh hadduu dad wax u qabanayo, dad baa idinka horreeyay, siduu u galayna waa la ogaa. Ama dad arrintaasi meel iska dhiga ee ka hortaga damaca Xasan Gurguurte ayaad noqon doontaan. Go-aanka gacantiinu ku jiraa, kalsooni badan baan idinku qabaa, waan idinka sugayaa insha Allah bal meesha aad martaan. Wixii soo kordhana channelkan YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan arrinta Gedo waa idiin soo gudbin doonaa. Digniin ayaa Etoobiya ka soo dirtay Doolow, weliba si cad ayaa loo yiri waa inuu 24 saac gudahood magaalada Beled Xaawo dhaqdhaqaaqa uu Janan ka wado uu u joojiyaa. Cabdirashiid Janan wuxuu u qayla dhaamiyey dowladda Soomaaliya, wuxuu yidhi: "Etoobiya hanjabaad bay la timid, maxaanu ka yeelnaa?" 24-ka saac ee soo socda Xasan Sheekh Maxamuud labuu mid dooranaya: inuu ciidan ka qaado Muqdisho, dowladda Itoobiyana uu yidhaahdo Gado qofkii iskale ayaa la arkaya, iyo inuu arrintaas dib uga laabto. Arrinta Beled Xaawo digniin Etoobiya dul taalla, aan aragno halka ay ku biyo shubato. Ma og tahay in ay faa'iido badan Axmed Madoobe ay ugu jirto inuu Xasan Sheekh uu qaado tilaabtan ah inuu Gado ku dhiso maamul cusub? Ma og tahay faa'iida ugu jirta? Reerkiisuu kasbanayaa 100%. Ogaadeen ayaa dagaalka si buuxda ula geli doona Axmed Madoobe. Wuu tusayaa nacaybka loo qabo beesha Ogaadeen. Xasan Sheekh wuxuu ka shaqaynayaa inuu Axmed Madoobe taageero kale u helo. Isagaa isgubaya Xasan Sheekh Maxamuud.
Hadda ka hor haddaad xasuusataan, Barre Hiiraalow soo riixay Xasan Sheekh 2013, dagaalkii Barre Hiiraale oo Kismaayo ku qaaday, Madaxweyne Axmed Madoobe kalsooni ayuu reerkiisa ka helay. Maantana wuxuu ka shaqaynayaa Xasan Sheekh in kalsooni ballaaran Axmed Madoobe uu reerkiisa ka helo. Marka anigu waxaan qabaa fikradda tilaabta Xasan Sheekh uu qaaday waa faa'iidada Axmed Madoobe. Aan aragno halkay ku biyo shubato hadduu Alla idmo. Hawshan qariska tuurka ah ee Xasan Sheekh Maxamuudna waxay soo gabagabaynaysaa dhammaan mustaqbalkii siyaasadeed ee kooxdan. Ayagaa istoogtay, ayagaa isbaabi'iyey. Gobol Soomaaliya ka mid oo maanta dowladda lagu qanacsan yahay ma jiro. Anigu waxaan leeyahay isdhammaystira, waddo kale ma jirtee, idinka uun isdhammaystira. Isha ku hay wixii soo kordha qorshaha madaxtooyada Villa Soomaaliya ee Jubbaland ka dhanka ah, arrinta Gado, tillaabooyinka Etoobiya, qorshaha madaxtooyada maamulka Jubbaland ee sharciga ah, go'aanka shacabka reer Jubbaland iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed oo isha ku haysa xaaladahaasi. Waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda ee ka baxa YouTube-kan Cabdulaahi Balwaan. Nabadgelyo.